Waxaan jirin xogo la tabiyey oo siyaabo kala duwan loo tabiyey saacadihii lasoo dhaafay. Warbaahinta Galgaduud waxay la xiriirtay saraakiisha hogaaminaya ciidamada sugaya ammaanka siyaarada Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim ee ka dhacaysa deegaankaasi Huurshe, waxayna sheegeen in keliya sababta ciidamadani ay halkaasi u tageen ay tahay in ay sugaan ammaanka siyaarada Sheekh Yuusuf oo ka dhacaysa deegaankaasi, kana tirsanaa qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutooyinka 15aad iyo 13aad. Ayaan la ogeyn markii siyaaradan soo gabagabowdo halka ay aadi doonaan iyo sidoo kale halka ay ka howlgeli doonaan. Soo dhowaada daawadayaal, waxaan doonaynaa inaan idinla wadaagno xogta rasmiga ah ee kama dambaysta ah ee ku saabsan ciidamo dhowaan la geeyey deegaanka Huurshe ee gobolka Galgaduud, islamarkaana xalay ilaa saakay siyaabo kala duwan loogu baahiyey baraha bulshada sababaha ka dambeeya ciidamadaasi halkaasi la geeyey. Balse xogta dhabta ah ayay ogaatay warbaahinta Galgaduud kadib markii dhinacyo badan oo ciidamada halkaasi la geeyey aada xogtooda u haya ay la xiriirtay warbaahinta Galgaduud. Soo dhowaada, aynu ku bilowno deegaanka Huurshe ee gobolka Galgaduud oo ah deegaan diimeed muddooyin kala duwan oo aada u fog lagu soo dhigayay siyaarada shiiqa weyn ee Sheekh Yuusuf Ibraahim, ayaa haatan waxaa mar kale la qorsheynayaa in sanadkan ay ka dhacdo siyaaradaasi, iyada oo horey sanadkii lasoo dhaafay siyaaradani ay baaqatay. Dhowaan ciidamo ka tirsan xoogga dalka, islamarkaana laga saaray faylka ciidamada xoogga dalka, kuwaasi oo ahaa qeybta 21aad, gaar ahaan guutooyinka 15aad iyo 13aad, ayaa waxa ay soo gaareen gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, iyagoo markaasi gebi ahaanba laga soo bixiyey xeradii ay tababarka ku qaadanayeen oo ku taalla magaalada Muqdisho. Wixii intaasi ka dambeeyey ciidamadaasi waxay degeen xero lagu magacaabo Xero Xoosh oo ku taalla degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxaa la gaaray xilligii la dhigi jiray siyaaradii Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim, laguna dhigi jiray deegaanka Huurshe ee gobolka Galgaduud, oo ah deegaan aada caan u ah marka loo eego siyaaradan oo lagu dhigo sanad walba, islamarkaana boqolaal culimada Soomaaliyeed ah iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin kala duwan ay sanad walba halkaasi uga qayb galaan. Markii ciidamadaasi ay yimideen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, maadaama horeyna ay ugu badnaayeen ciidamadii Ahlu Sunna Waljamaaca ee 15 sano ka hor gobolkan ka saaray kooxda Al-Shabaab, ayaa ciidamadaasi waxaa la geeyey deegaanka Huurshe, waxayna yihiin kuwa ugu badan ee haatan sugaya ammaanka siyaarada Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim oo lagu dhigayo deegaanka Huurshe. Waxaan jirin xogo la tabiyey oo siyaabo kala duwan loo tabiyey saacadihii lasoo dhaafay. Warbaahinta Galgaduud waxay la xiriirtay saraakiisha hogaaminaya ciidamada sugaya ammaanka siyaarada Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim ee ka dhacaysa deegaankaasi Huurshe, waxayna sheegeen in keliya sababta ciidamadani ay halkaasi u tageen ay tahay in ay sugaan ammaanka siyaarada Sheekh Yuusuf oo ka dhacaysa deegaankaasi. Xubno aada u sarreeya oo ka tirsan culimada Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa ka qaybgalaya siyaaradan. Ciidamadan oo laga saaray faylka ciidanka xoogga dalka, kana tirsanaa qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutooyinka 15aad iyo 13aad, ayaan la ogeyn markii siyaaradan soo gabagabowdo halka ay aadi doonaan iyo sidoo kale halka ay ka howlgeli doonaan. Marka laga soo tago siyaarada Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim ee ciidamadan ay ammaankeeda sugayaan, maxaa ka imaan kara in ciidamadaasi halkaasi ay gaaraan kadib markii siyaaradan ay soo gabagabowdo? Ciidamadan waxaa lagu xusiistaa inay ahaayeen ciidamadii la qarameeyey sanadii 2019, waxayna sidoo kale ciidamadani yihiin kuwo lagu xusiisto inay ka qayb qaateen dagaalkii 15 sano ka hor deegaanadan looga saaray kooxda Al-Shabaab. Balse in ciidamadan ay ammaanka sugaan ayaa dad badani waxay u fasirteen siyaabo kala duwan, sida in dadku ay sawirtaan in dib ay usoo laba kacnay karaan culimadii Ahlu Sunna Waljamaaca, balse taas ayaan ahayn wax inta badan laga dheeha karo ciidamadan ammaanka siyaarada sugaya, taasi oo u muuqata inay arrintan ku kooban tahay in ciidamadaasi keliya halkaasi loo geeyey, saraakiisha hogaaminaysana ay xaqiijiyeen in ay sanadkani halkaasi u joogaan inay sugaan ammaanka guud ee siyaarada Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim oo ka dhacaysa deegaankaasi. Waxay kusoo kordha warbaahinta GNN ayaad kala socon doontaan.